Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo u warramay barnaamijka Daljir ee muuqbaahiyaha Jubbaland TV, ayaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uga digay inay ku milmaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha dhulka, maadaama maalmihii u dambeeyay ay magaalada Kismaayo ka dhaceen kiisas la xiriira dhulalka.
Ciidamada Jubbaland oo ka shaqeeya amniga, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Fariintaas waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aysan cid gooni ah ayna sabood garaynin, dhulka dowladdaa iskale. Qofka Soomaaliyeed oo dhul u baahdo dowladdaa siinayso, laakiin inaysan ku milmin arrimaha dhulka iyo dadka bahaloobay oo dhulka ku bahaloobay oo xarbul taajirka ah oo dhulka lacagtiisa iimaan la-aanta ka qaaday, in aysan ku milmin ciidamada Jubbaland oo ay barnaamijkaas bannaanka ka noqdaan. Qodobkaas, fariintaas ayagaan fari lahaa.
Sidoo kale Wasiir Dhuumaal ayaa shacabka faray inay gaadiidka aan taargada lahayn mariyaan dhammaan sharciyada looga baahan yahay, sida taargada, waraaqada wadamarista iyo leesinka, taasina ay tahay mid amnigooda lagu sugi karo.
Magaalada tan aan joogno oon Kismaayo waxaa socota baabuur fara badan oo aan taariga lahayn. Baabuurtaas aan taarigada lahayn in la mariyo sharciga. Qofka baabuurkiisa asagaa iskale, lagama qaadahayo, laakiin wixii loo baahan yahay oo taarigadii ama sumadii baabuurkaas u lahaa in ay ku dhegan tahay ayaa loo baahan yahay, oo ninka darawalka oo wada uu leeyahay laysan uu leeyahay. Ciidamada taraafikada ah oo dowlad goboleedka oo joogo oo arrimaha ka shaqeeyana waxaa weeye in la tayeeyo oo macno loo yeelo oo taliyaha qeybta uu dib u fiiriyo arrintaas. Waxaan kaloo kusii darahayaa in rugaha iyo saldhigyada dadka imaanayo ay noqdaan koofida madow oo booliiska markay arkeen inay dareemaan dad cadaalad loo samaynayo, inay dareemaan.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga ayaa dhammaan hay'adaha dowladda ee bahwadaagta la ah wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay si dhow ula shaqeeyaan wasaaraddiisa si bulshada Jubbaland ay u helaan adeeg hufan.
Waxaa jiro hay-ado bahwadaag ah oo ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adahaas waxaa ka mid qeybta amnigoo kale. Waxaa weye hay-aduhu waxay u kala baxaan saddex qaybood. Qayb waa qayb amni ah oo amniga, qaybna waa qayb wax soo saar, qaybna waa arrimo bulsho. Marka qaybaha amniga oo masalan iska kaashadaan waxaa ka mid a wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda, waa qaybaha amniga. Wasaaradahaasna waxaan soo jeedin lahaa in mar walba aan ka wada shaqeyno arrimaha bulshada iyo amniga, oo si maaragtay xiriir gooni ah iyo wakti gooni ah aan samaysano si loogu shaqeeyo bulshada iyo dadka hadda aan mas-uuliyaddiisa aan hayno.
Ayaan la Aadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.